الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, meel walba dukaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad ama qisadii 26aad oo qisooyinkii ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii towbada, bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay towbadan inuu aqbalo, noona dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanay dadka Leylat Alqadr la waafajiyey Ilahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno sheekh la wada yaqaano oo la yiraahdo Saciid ibni Misfir Alqaxtaani. Sheekh caan ah waaye, Sacuudiyaan ah waaye, dadka badi ay yaqaanaan. Alxamdulilah. Siduu ku toobad keenay, markiisa hore siduu ahaa, halkuu ka yimid ayaan ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Qisooyinkan, walaalayaal, waxaan aga sheekeynayna sheekh haddaa aragtid malaa'ig ma ahan, wuu qaldami karaa, noloshiisa hore inay xumeedaa laga yaabaa, laakiin Ilaahu u noqday, Ilaahu dembi dhaaf weydiistay. Waxaan arrimahan aga sheekeynayna waxaa waaye inaan ku cibro qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ugu noqono, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan inuu noo dembi dhaafo. Arrintaas aan aga sheekeynayna. Sheekhan marka Saciid ibni Misfir Alqaxtaani, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye, wuu nool yahay. Wuxuu u dhashtay magaalada Abha ayuu u dhashtay. Magaalada Abha uu ku dhashtay. Wuxuu yidhi family waxaan ka dhashtay yidhi oo aada u wanaagsan ayaan ka dhashtay. Sida dadka areadaas degan dadkooda waa dad waxay u badan yihiin muxaafidiin u badan yihiin. Salaadeedu waa iska tukan jira, on off aan ahaayuu dhahay, laakiin weligay salaad kama tegi, waa gaalnimi waxaas ma jirin, laakiin marna waa tukanay, marna waa gurigaan ku tukanayay. Adi si u socoto marmarka qaarkood off ah oo ma tukanaynin uu dhahay. Alxamdulilah, iskuulkiyaan dhameeyey, waa guursaday, gabar wanaagsanaa lagu daray oo diina. Fiiri, nimanka dadka toobadkeena badi gurigaa laga soo taabtaa, waa gabar wanaagsan waay. Ninka caasiga noqdayna gurigaa laga soo taabtay, xaas xun uu Ilaahay ku aadiyey. Marka ninka marka xaas wanaagsan oo Ilaahay ku aadiyey, shaqadan bilownuu dhahay. Maalin maalmaha ka mid eh marka anagoo meeshii joogno, shaqada ku jirno, ayaa waxaa is aragnay nin oo sheekh asigana ah oo saaxiib aan ahaan jirnay, isku dufca hal maraan kasoo wada baxnay jaamacaduu dhahay, oo saaxiib aan ahaan jirnay ayaan is aragnay oo shaqada kasoo baxaya. Markaasuu yiri, intee u socotaa? Waa sii baxaa, guriga u socdaa. Markaasuu yiri, casriga wax yaraaba ka dhimane. Markaasaan waxaan dhahay, waa runtaa, casriga wax yaraa ka dhiman, ma israaci karna, ma soo lugeyn karnaa? Marka hayuu igu yiri. Waa baxnay, waa soo wada lugeynay, waa baxnay. Annagoo soconno oo waddada soconno, meesha meel waxaan tagnay oo geedaan tagnay oo banaanka oo sad ama meelaha biyaha oo kale ayaan tagnuu dhahay. Meeshaan fariisanay, xoogoo la joogay, casirkiyaa la gaaray, waa weysaysanay, waa jamaacaysanay, waa tukanay oo dhahay. Soo noqodkii aan soo noqonayni marka sheekhii marka saaxiibkii ahaa gacantu i qabtou dhahay, gacantu i hayay. Wuxuu sheegay uu yiri marka xadiid oo mashhuur ah la yaqaano, aniga xataa aan maqaano, oo len culamada markasta axaadiid waxaa jirta caan ah, inama alacmaalu binniyaat oo kale dadka badi waa yaqaanaan oo kale, arkaan alislaamka oo kale dadka badi waa yaqaanaan. Xadiid waxaa jira marka culamada aad ay aga sheekeeyaan. Xadiidku wuxuu yiri Musnad Abi Daawuud oo ku jiraa, Bara Albara, saxaabiga Bara ayaa weri radia Allahu canhu. Wuxuu yiri ninka marka wuxuu u sheegaa xadiidku u sheegaa, wuxuu yiri qaala nabiyu sala Allahu alay slam, Baraa ka sheekeynaya, wuxuu yiri kharajnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Yaa sheekeynaya? Ninkii saaxiibka yaa loo sheegaya? Saciid ibni Misfra loo sheekeynaya. Marka hore wuxuu yiri casirka xataa waa iga tegi jiray sometimes, marka shaqada ka bax waa seexana, maqribkan soo kici jiray oo dhah, waa soo maadaama la soomay maqribkan soo kici jiray. Ninka marka wuxuu yiri Baraa ibni Caasib xadiidkiisa uu ii sheegay, uu yiri, wuxuu yiri kharajnaa maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaan israacnay nabiga sala Allahu calayhi wasalam fii janaazati rajulin min alansaar, janaazada nin ka mid ah dadka reer Ansaar ayaan israacnay uu dhahay. Markaan israacnay kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhammaaday qabriga meesha u dambeysuu istaagay. Rasul sal sl dhinaciisa istaagnay, qabriga dhinaciisa istaagnay. Walam yulxad, laxdi waxaa waaye qabriga labada dhinac loo sameeya jirto. Fajalasa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasallam, rasul sal slam qabriga agtiisuu fariistay. Wajalasnaa xawlahu, annagana dhinacyadiisa, rasuulka intuu fariistay kulli dhinacyadiisii fariistay. Wakaana calaa ru'uusina atayr, siday u khushuucsan yihiin saxaabada ay nabiga u ixtiraamayeen, kaana madaxeena inuu shimbir saaran yahay uu dhahay.
Madaxeen waana kala usna tayr oo kale. Rasuul sal alay wasalam cuuduu soo qaatay, qoriyuu watay ama qoriyuu watay. Rasuul sal alay wasalam marka wuxuu bilaabay marka dhulku saan oo kale inuu garaaco, yunkitu fi lard, waa dad dhulku saas oo kale uu garaacay, qub uu ku siinay, qub uu ku siinay. Farafaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasul sal slam saanu madaxiisu hurari, ushu saan dhulka ugu dhuftay, hal mar ama laba mar ama saddex mar saas ugu dhuftay. Farafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magangala cadaabi alqabriga, laba mar ama saddex mar wuu yidhi. Ilaah waxaan ku weydiisanaya cadaab alqabr naga badbaadi, aamiin dhaha. Uma qaala, wuxuu yidhi rasul sal slam, xadiidkuu sheegay: ina almu'mina, qofka mu'minka, إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه. Xadiidkii dheeraa, xadiidkuu dheer haddaan qaadano, xadiid keliya 20 daqiiqa naga qaadan, xadiid hadduu dheer waa. Ninka faasiqan sidoo kale malaa'iga u imaanay, suudul wujuuh u imaanayso. Wuxuu yidhi xadiidka dhirirkiisu igaga sheekiyey, xadiidka dhan uu ii sheegay. Annagana waa soo soconay, waa soo soconay, waa soo soconay. Marka xadiidka uu dhameeyey ayaan waxaan ku dhahay, ayuu yidhi, xadiidka intuu ku jiraa? Markaasuu wuxuu igu yidhi Riyaad Saalixiin. Mar kitaabadii aqrisaa, wuxuu igu yiri Kitaab Alkabaa'ir lilimaam Adahabi, kitaabka kabaa'irka lilimaam Adahabi. Imaam Adahabi raximah llah tacala kitaab aad u qiimo badan uu leeyahay oo la yidhaha Kitaab Alkabaa'ir la yidhaha. Kabaa'ir macnaa dembiyada waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Anoo socdo, waddadii socda uu yidhi, oo israacnay, isla markiiba waxaan go'aansaday inaan kitaabadaas raadsado. Maktabadaan tagay uu yidhi, magaaladeena maktabo badan kumaysan oonin. Waxaan qaatay marka labadii kitaab ayaan qaatay. Waxaan bilaabay marka labadii kitaab inaan aqriyo, aan fiifiiriyo. Maalin maalmaha ka mid marka waa isu nimid saaxiibkii. Markaasaan waxaan dhahay, niyaho, kitaabka waxaan aqriyay 40, waxaan aqriyay kitaabkan Alkabaa'ir, afarta ugu horeyso, shirka billaah iyo zinada iyo ribada, afarta ugu horeyso. Markaasaan waxaan dhahay, niyaho, dadka iyo tarku salaa, salaada laga tago. Marka waxaan dhahay yiri, waxaan meesha ku jiro dadka ma oga miya? Meesha fiiri, dacwa ka bilaabanayso. Markaasuu yidhi, kitaabada meeshay ku qoreen dadaa soo qoray, annagayna saaran tahay, waajibna saaran waa inaan u gudbino. Waa bilaban marka aqrin kadib waxaan dhahnay, waaya, yaa aqrinayo? Masaajidaan tegayna, yaa aqrinayo? Adiga waxaan dhahay, asiga aqri, aniga si lisugu tuurtuurayo. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu qadiray marka inaan aniga noqdo. Masaajidka xayiga imaado yiri, xaafadda masaajidkeeda, salaada casiraan tukanay. Salaada casir kadib maalin jimcaheeda waa istaagay, waxaan ka sheekeeyey kabiiradii afaraad ayaan ka sheekeeyey, oo salaada in laga tago dhibkay leedahay. Dadkii badi waa ku khushuuceen, anigii sheegay ayaa ku khushuucay oo dhahay, anigii sheegayay ayaa ku khushuucay. Sidii marka Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaas waxay ka dambeeyey dacwada khayr, albaabka dacwadan galay. Haddana waa daaci, waa caalim. Qisadan asaa ka sheekiyey, afkiisa aga sheekiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qisooyinkan waxaa aga sheekeynayn waxaa waa Ilaahi subxaana wa tacaala in loo noqdo. Bishan waa bishii toobade, Ilahi subxana wa tacaala ha loo noqdo. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa albaabyada khayrka Allah noo furo, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannadan Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.